أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي.
Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay oo ina abuuray oo ina leeyahay oo ina maamulo oo nicmiyo wanaag kasta uu ina siiyey, wuxuu xaq inoogu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala inaynu noqonno addoommo dhaba oo aynu xaqiijinno ujeeddada Ilahay uu inoo abuuray. Saaxiib wanaagsan dooro, waa dantaada eh. Saaxiibka xunna iska ilaali oo ka fogow. Qofka muuminka ahi hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, hadduu jiifo, hadduu soconayo, hadduu arrin adduunye ku jiro, hadduu masaajidka fadhiyo, hadduu goobtiisa ganacsi dhex fadhiyo, waa midaan marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala aan ilaabin. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa ikhlaasan, magac ku dooni maayo, maamuusna kuma rabo, manfaco adduunyana hadalkeedaba daa, Ilaahay buu wax kaga doonaya. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyay inuu guri jannada uga dhiso. Ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaasi arrimood wakhtigu waa qaali oo anigaa ku dhaartaye ha ku dhammaada weeyaan macnaheedu. Iimaan, camal saalixa, sabir aad ku sabirto wanaagga, xumaanta aad ka sabirto, qadarada Ilaahay u xanuujiyana aad u sabirto, iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu kugu galladaystay inaad dadka kalena u gudbiso, bakhayl aanad ku noqon. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu soo maray dadkii oo suuqa jooga oo ku mashquulsan howlihii adduunyo, beec iyo shiraa, inay wax iibiyaan iyo wax kala iibsadaan. Wuxuu ku uhi: ayuha annaas antum haahuna wa miiraathu nabiyikum yuqsamu fi lmasjid. Dadow halkanaad fadhidaan, dhaxalkii nebigiinana waxaa lagu qaybinaya masaajidka. Dad baa masaajidka yimi iyagoo u malaynayey xoolo uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka tegey masaajidka in lagu qaybsanayo. Waxay arkeen masaajidkii oo qur'aan lagu akhrinayo, qur'aan lagu baranayo, masaajidkii oo xalaqaad cilmi ay ka ogan yihiin oo ay ka socdaan. Waxay ku soo noqdeen Abu Hureyra radia allahu canhu. Waxay dhahan: yaa Aba Hureyra, inamaa taquul? Abu Hureyra, waxaad sheegaysay mee? Masaajidkii kumaanaan arag wax xoolaa lagu qaybinayo. Wa kula insaanin alzamnaa taa'irahu fii cunuqihi. Ilaahay baa wuxuu yidhi qof walba waxaanu qoorta u sudhnay camalkiisa, waxaanan u soo saari doonaa maalinta qiyaamana soo hordhigi doonaa isagoo ah qoraal uu akhriyo. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waxaa la odhan doonaa akhri qoraalladii lagaa sameeyey, naftaadaa maanta kuugu filan cid ku xisaabisa, adigu garnaqso.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khalqigoo dhan abuuray sidaynu aaminsannahay. Bani aadamka ama basharka insiga oo ah nooc ka mid ah makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu ku uumay, waxa uu ka dhigay Rabbi subxaana wa tacaala kuwa ka aasaasmay oo ka unkumay ka unkamay laba lamaane. Ilaahay baa qur'aanka ku tilmaamay arrinta noocaasa oo yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha Wabatha minhumaa rijaala kathiira wanisa'a. Dadkoo dhan buu Ilaahay la hadlay. Waxau leey Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdo, u noolaada oo u dhaqma sida Ilaahay uu jecel yahay, raalli uu ka yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu idinka doonayo. Wuxuu Ilaahay xusuusiyey nicmo weyn oo sabab u noqon karta haddii ay sideeda u qadariyaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaan, sharcigiisa iyo diintiisana ay ku dhaqmaan. Nicmadaasi waa maxay? Waa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuray. Wuxuu Ilaahay u tilmaamay waxa uu ka abuuray inay tahay nafsun waaxida, naf qura, waa Nabiyullaahi Aadam, waa insaankii u horeeyey ee Ilaahay uu sameeyey. Kelidii adduunyada ma camiri karo, taranna kama dhalan karo, geeri ayuu ku xukuman yahay. Oo haddii isagu uu geeriyoodo waxay noqonaysaa in cid la jinsiyo adduunyadan ku hadha oo camirto oo cibaado, khayr iyo wanaag, nafci iyo waxtar waxle ku camirtaa aanay kusoo hadhin. Xikmadda Ilaahay waxay keensatay inuu ka abuuro isaga laftiisa lamaanihiisa, khalaqa minha zawjaha, naftaa hore lamaanaheedii buu Ilaahay ka abuuray. Waxaa laga abuuray hooyadeen Xawaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista feedha Nabiyullaahi Aadam, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Arrinta noocaasi waxay noqotay arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay sunnatun jaariyatun fii ardihi, sunne ama arrin caado iyo dhaqan socota dhulkiisa oo ka jirta. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey inay isguursadaan ragga iyo dumarku. Xikmado fara badanna Ilaahay waa ka leeyahay. Xikmadahaasi waxaa ka mid a si taranku uu u jiro oo aanu u dabargo-in bani aadamku. Tasawaju alwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaad guursataan gabadha taranka badan, waa la hidaraacaya, taasaa lagu ogaanaya, ee kalgacaylka badane ninkeediiyo ubadkeedaba jecel, waayo waxaan doonayaa maalinta qiyaame ummadaydu inay ka badato ummadaha kale. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam saasuu inoogu dhiirigeliyey guryo iyo qoysas inaynu dhisno, taasoo ka imanaysa lamaane isugu yimaada si sharciya oo akhlaaqiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey. Lamaanahaasi waxay unkayaan qoys. Qoysku sidaynu ogsoonnahay wuxuu ka kooban yahay aabbe iyo hooyo iyo ubad cidduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, ciddii kale ehelnimo ama saaxiibtinimo guriga ugula nool. Qoysku waa aasaaska bulshada. Sida qoysku uu yahay ee dadka jooga ay yihiin, sida guriga looga dhaqmo, sida guriga Ilaahay loogu adeeco ama loogu caasiyo, ayuunbaa guriga dabadiisa iyo bulshada dhaqankeeduna had iyo jeeraale u noqdaa. Walihaada waxaa inala gudboon aniga iyo adigaba oo dhammaanteen qoysas xubno ka ah, laga yaabo mas-uuliyiinah ama xubno laga mas-uul yahay, inaynu hagaajinno qoyska kana qayb qaadanno sixitaankiisa si ay bulshadeennu ay noogu hagaagto oo ay noqoto bulsho Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay, nolosheedana Ilaahay uu barakeeyo, horumar adduunyo iyo mid diineedba gaadha. Si bulshadeennu ay u noqoto mid shareecada Ilaahay quruxdeeda iyo cadaaladdeeda iyo wanaaggeedu uu ka dhex muuqdo. Waxaa qoyskeennu uu ku hagaagi karaa, waxaa qoysku inoogu hagaagayaa marka koowaad inaynu guryaha ku aasaasno bitaacati Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay taacadiisa si waafaqsan sharciga Ilaahay, si la mida sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam guryaha uu ku aasaasi jiray ee sunnadiisu ay ahayd, saxaabadii rasuulkuna ridwaan ullaahi calayhim ay kaga daydeen. Inaynu ka ilaalino guryaheenna markaynu aasaasayno macsiyada iyo wax kastoo Ilaahay ka cadhaysiinaya. Dad fara badan guryaha markay aasaasayaan farxadda, xaaladda farxadeeda taagan buu uga faa'iidaystaa shaydaanku. Waxaanuu ku yidhaa hadhow baad toobad keeni doontaan, waa maalintiinnii, iska tunta oo iska ciyaara, iska heesa oo muusiga garaacda, dumarku hays qaawiyaan, cadar iyo udug iyagoo isku buufiyey dabadda ha u baxaan. Wuxuu u yaboohayaa shaydaanku waxaanu u haynin, waxaanu ka lugoynayaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hayey. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya xaaladda qofku nicmo Ilaahay uu helo Ay ka mid tahay xaaladda guri uu aasaasay, xaaladda uu faraxsan yahay, macsida dhacda inay ka weyn tahay macsida xaaladaha kala dhacda. Waayo waa xaalad ay ahayd inuu Ilaahay xusuusto oo Ilaahay baa u nicmeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqo, isna wuxuu ku bedelay Ilaahay inuu caasiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku yidhi sawtaani malcuunaan, laba dhawaaqba way nacdalan yihiin. Macnaa qofka ku dhawaaqaya waa mid Ilaahay naxariistiisa laga durkinayo oo laga fogeynayo. Mizmaarun cinda nicma, muusig la garaaco marka nicma ay jirto. Waxaynu ognahay guurka, arooska iyo guri la aasaasayo waa nicmo. Haddii lagu aasaaso muusig, heeso, rag iyo dumar isdhex gala, qaawani iyo waxyaabaha la midka ah, nacdasha Ilaahay baa meeshaa kusoo degeysa. Raxmadda Ilaahayna dadka iyo arrinkooda mid ka fog buu noqonaya, baraka la-aan ayaa looga dhaadhacaya. Guryaheennu waxa ay ku hagaagayaan guriga in lagu oogo Ilaahay daacadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala guri lagu caabudo inuu noqdo, faral iyo sunnaba lagu tukado, yar yar iyo waaweyn, inuu noqdo guri xuska Ilaahay uu ka oogan yahay oo qur-aankii lagu akhrinayo oo xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laysugu sheegayo. Inuu noqdo guri ay ka dhex muuqato dacwadii oo dadka joogaa wanaagga ay isfarayaan, xumaanta ay iska reebayaan. Inuu noqdo guri qof kasta oo ka mid ah dadka jooga uu ka shaqaynayo raaligelinta Ilaahay subxana wa tacaala, waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya wax la maqlo iyo wax la arko, wax dad ay sameeyaan iyo waxay ka tagaanna inuu yahay mid iska ilaalinaya isagu, islamarkaa dadka kalena ka reebaya oo u diidaya. Ilaahay baa ummadda Nebi Maxamed taa ku ammaanay: kuntum khayra ummatin khurijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Gurigu waxa uu ku hagaagayaa oo qoysasku ay ku noqonayaan kuwa aasaas iyo asal fiican bulshada u noqda in dadka joogaa wanaagga ay isu kaashadaan. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Salaadii in laysu toosiyo, dikriga Ilaahay in laysxusuusiyo, qur'aankii kariimka ahaa in laysmaqashiiyo, qof u akhriyo, kuwa kalena dhegahooda uu ku dhaco, inay hawsha guriga ka taagan lafteeda isu kaashadaan. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa reerkiisa mid caawiya. Guryaheennu waxa ay ku hagaagayaan dadka joogaa mid waliba xaq buu leeyahy, mid baa weyn oo xaqii weynida iyo cerada uu ku mutaystay leh, xaqiisa waa in loo gudo, weynidiisa lagu ixtiraamo. Mid baa yar oo waxa uu u baahan yahay ay tahay in la xanaaneeyo oo loo naxariisto. Mid baa ninkii guriga mas-uulka ka ahaa oo xaq u leh mas-uuliyaddiisa in lagu ixtiraamo, wixii wanaagsanna in lagu adeeco. Mid baa hooyadii guriga oo iyaduna kaalin weyn gurigaasi kaga jirta, oo iyadana ay tahay xaqeeda in la siiyo, qadarinteeda, qalbigeeda iyo damiirkeeda iyo niyadeedana aada iyo aada loo dhowro. Dadka guriga jooga waa inay noqdaan dad mid waliba ka kale xaqiisa u gudayo, waayo diinteennu waa diin halkudhegeeda iyo shacaarkeedu uu yahay adaa lxuquuq, xuquuqda in la gudo oo mid walba xaqiisa la siiyo, ictaau kulli dii xaqin xaqahu. Haddii taasi ay guryaha dhexdooda ka dhacdo, dhaqankaa wanaagsani wuxuu usoo gudbayaa guryaha kale, kadibna wuxuu u tallaabayaa bulshada oo dhan. Bulshadu waxay noqonaysaa bulsho wanaagsan oo khayrku uu u yahay shicaar iyo halkudheg, calaamad iyo astaan, sidai ay ahaayeen bulshadii iyo ummaddii uu rabeeyey Nabiyuna Maxamed caleyhi afdal salaati watasliim. Caruurta yaryar guryey ka soo baxayaan, dadka oo dhami guryey ka soo baxeen, hooyiyo aabbay ka yimaadeen. Caruurta yaryar waa kuwa noqonaya jiilka berri, dadka waaweyn ee berri, kuwa ummadda waxa weeyaan saasoo kale hogaamiya oo maamulkeeda qeyb ka noqda. Haddii aan guriga lagu soo tarbiyadayn oo aan lagu soo hagaajin, waxaa dhacaysa in bulshada duminteedii qeyb ay ka noqdaan oo diinteedana ay meel kaga dhacaan, adduunyadeedana ay hagardaameeyaan. Saasi awgeed baa Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ah naasixu lamiin, kii wanaaggeenna ka telinayey, mar walbana ay faraxti gelinaysay, waxa ina wanaajinaya ee iimaankeenna kor u qaadiya, alla kacabsigeenna, waxa uu amray dadka mas-uulka kaa ubadka yaryar inay cibaadada ku barbaariyaan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabc. Caruurtiina yaryar salaada fara Tukada dhaha 7 jir markay gaadhaan. Taana waxaa ka dhalanaysa marka hore in la baro tahaaradii, siday u tahaaro qaadan lahaayeen iyo sida ay u tukan lahaayeen. Mar hadday garaadsadaan waa inay cibaado ku garaadsadaan. Markay hadal baranayaan magaca Ilaahay iyo dikrigiisa waa inay ku hadal bartaan caruurta yaryari. Wadribuuhum calayha wahum abnaau cashr. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaad la-aanta ku garaaca waa garaac edbin looga jeedo, ciqaab iyo xanuujin loogama jeedo. Weji waxba lagaga dhufan maayo, meelaha halista ee halboolayaashana waxba lagaga dhufan maayo, wax barariyana lagu dhufan maayo, wax diirkooda dilaaciya ama lafahooda jebiyana hadalkiisa bada. Waayo in la ciqaabo oo la xanuujiyo ujeeddadu maaha, waa in la baraarujiyo oo la edbiyo. Saxaabadii rasuulku ridwaan ullaahi calayhim tawjiihaadka nabawiga ah nebiga calayhi salaatu wasalaam, tusaalayaasha fiican iyo talooyinkaa wanaagsan ummaddiisa uu siiyey siday tahay bay u qaateen. Iska dhaaf salaadii, caruurtooda yaryar way soomsiin jireen. Saxaabiyadda la dhaha Rubayc bintu Mucawid radia allahu canha waxay tidhi yowmu Caashuuraa ayuu rasuulkuna amray inaanu soonno, fakunaa nasuumuhu wa nusawimu fiihi sibyaanana. Waanu soomi jirnay, caruurteeda yaryarna waanu soomsiin jirnay. Waa ka soomka iska xejin kara, cibaadadaa lagu tarbiyadaynayaa, isagana ajar baa looga qorayaa. Qofkii mas-uulka ahaa ee faray ee ku tarbiyadeynayeyna isna ajar baa looga qoraya. Marka ay ooyaan wax yaroo ay ku ciyaaraan baanu u dhiibi jirnay oo gaajada ay ku ilaabaan ilaa wakhtiga afurka laga gaadhayo. Sidaasay ahaayeen dadkii wanaagsanaa kuwa ubadkooda ugu barbaariya cibaadada iyo khayrka, iyaguna tusaale ugu ah. Innagu talow sidee baynu nahay, anigiyo adiguba? Bal aynu isweydiinno, maxaynu ku afbaraa ubadkeenna yaryar, maxaase tusaale aynu ugu noqonnaa? Ma laga yaabaa waxyaaba fara badanoo ubadku marka ay sameeyaan aynu aada u dhibsanayno, aynu karaahiyeysanayno, quluubteennuna ay ka xumaanayso, inaynu inagu nahay kuwa sababta u ah. Waxa guryaheennu ay ku hagaagayaan qof walba inuu ka soo baxo mas-uuliyadda saaran. Ninka mas-uuliyad baa saaran, ilaahayna waa weydiin doonaa. Isagaa guriga maamula oo ay tahay sharciga ilahay inuu ku maamulo. Isagay tahay inuu dabadda u baxo oo uu soo shaqeeyo oo nafaqada iyo biilka reerka uu kafaalo qaato. Isagay tahay inuu mas-uul ka noqdo dumar iyo caruur cidda hoos timaada. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Hooyadu kaalin weyn bay kaga jirtaa guriga iyo hagaajintiisa. Inta badan iyadaa guriga joogta, cidda joogtaana iyaday hoos yimaadaan, aabbuhuna inta badan wuu ka maqan yahay. Waata keentay inuu rasuulku si gaara u sheego in la raacshay guriga ninka ubadkiisa iyo cidda hoos timaada. Walmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi wa mas'uulatun can raciyatiha. Haddii ay ka soo baxaan ninka, aabbaha iyo hooyadu mas-uuliyaadka ilaahay uu saaray, mid diineed iyo mid adduunyo, waxaa dhacaysa guryuhu inay noo hagaagaan. Bal aynu isweydiina dhammaanteen halkay maanta raggeennu ka taagan yihiin ka soo bixitaanka mas-uuliyadda ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Hooyooyinkii kaalintoodii ma buuxsheen oo waxaa ilaahay subxaana wa tacaala u diray iyaguna ma ka shaqeeyeen? Waxaan kusoo gebagabaynayaa, hadalka waxaa ka xeel dheer camalka iyo tusaalayaasha la arko. Dadka guriga joogaa ee qoyska u waaweyn ee odayaasha iyo mas-uulka u ahi, wixii ay sameeyaan baa inta kalena ay kaga dayanayaan, waddada ay maraan ayaa inta kalena ay marayaan. Sunnaha ay u jideeyaan hadduu yahay mid fiican, ajarkoodii iyo ajarkiisaba way heli doonaan. Mid xun hadday u jideeyaan, ciddii kaga dayatay iyaguna dembigooday leeyihin, ciddii kaga dayatayna dembigii looga qoray mid leeg baa looga qoraya. Tusaale fiican aynu u noqono dhammaanteen, anigii adiguba, dadka guriga jooga tusaale fiican aynu ugu noqono hadal wanaagga, cibaadada, xumaanta iyo munkarka inaynu necebnahay oo guryaha aad iyo aad aynu uga fogeyno. Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam salaada sunnaha gurigiisu la iman jiray, raggana saasuu ugu dhiirigeliyey si dadkii kale guriga joogay baraarujin ay ugu noqoto, caruurta yarana ay ugaga daydaan. Maalintuu soo galay gurigiisa ee uu arkay daah sawir loo Caaisha ay ku xidhay meelba guriga dalooshay, albaabka ma soo dhaafin, arrintaana cadho badan buu ka muujiyey.
Ilaa Caaisha radia allahu canha ay tilmaantay, ilaahayna u toobad keentay, ay sheegtayna inaanay moodahayn arrintan inay xaaraan tahay ee ay islahaydba rasuulka caleyhi salaatu wasalaam guriga u qurxi. Saasaa la gudboon aabbayaasha iyo dadka guryaha mas-uulka ka ah. Ilaahay hayna waafajiyo. Wajazaakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره.